Dabaaldegii mayan doorano ku dardaaranay waa deeq Rabi Somaliland, Somaliland ku dakeeya farax. Wadabaaldegii mayan doorano ku dardaaranay waa deeq Rabi Somaliland, Somaliland ku dakeeya farax. Dowlad suubanoho dadaal muujiso dadku jecel yihiin waa deeq Rabi Somaliland, Somaliland ku dakeeya farax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay teginay 15 tahay bisha Juun 2018-ka, waxaynu halkan iskugu nimid taageero aynu u ururinaynay maalmahanba dadkii ku tabaaloobay daadadkii iyo roobabkii ka da'ay Somaliland ee dadka badani ku dhinteen, xoolaha badanna lagu waayey. Ayaynu maanta halkan iskugu nimid innagoo idin hordhac idinku samayn doonaa siduu barnaamijku inoogu socon doonaa. Waxaynu ku furan doonaa, maadaama aynu ummad islaama nahay, aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyo Sheekh Fuaad Cabdilaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka ah. Halkii hore waxaan qalday bisha iyo maalinta ay tahay. Waa maalin Sabti ah, bisha Juun ay tahay 16, 2018-ka. Arrinkan aynu maanta iskugu nimid gondigiisa iyo falanqayntiisa iyo faahfaahintiisa waxaa inoo sheegi doonaa oon ku wareejin doonaa mikrofoonka Ducaale Maxamed Xirsi, odayga magaalada. Kusoo dhawo, Ducaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Eebbaa mahad leh. Marka xiga, waxa aan jecelahay inta aanan u gudbin munaasabaddan iyada ah ee halkan la isugu yimi inaa ii oggolaataan inaan laba arrimood oo yaryar ka horraysiiyo. Marka hore, dhammaan muslimiinta caalamka ku nool waxaan ku hambalyaynayaa Ciidulfidri almubaarak. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh. Ilaahay ha inaa ka aqbalo camalkeennii aynu soo samaynay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum munqamisiina birufaahiyati warakhaa. Haddaan intaa halkaa ku daayo, qodobka halkaa ku daayo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo talabaad ee ah arrin, waa arrinta foosha xun, dhegxumo qaranka ku ah, dhaawac ku ah dhammaanteen, dhegxumo inoo soo jiiday, dhallaankeenna dhabarjab ku ah, dhibaatada Ceelaf Weyn. Arrintaasi waxa ay maraysaa oo ay gaadhay meel aad u fool xun. Waa qoys is ah oo isdilaya, waa dad wada dhashay oo dhiig ka dhaxayo oo dhaqan ka dhaxayo, waa wiil iyo abtigii, waa oo isu habaryar, isu eeddo, waa isku nool aan kala noolaan karin, waa ummad isku mid ah, waa mageyno aan birta isu quudhin. Arrintana waxay u baahan tahay in la qabto Saddex arrimood oo isbarkan. Kow, kii wax dhimay oo si kal iyo laaba wuxu dhaahiya, kii wax loo dhimay oo wax badan dhaafa oo xeeriya, ka ku dhow oo aan dhegaha ka furaysan. Arrintu waxay u baahan tahay yaan isleedahay oo saddexda arrimood saddexda gogoldhig u noqon karaan. Waxaan isleedahay arrintu waxay u baahan tahay oo kale garyigil kow, laba garqaate, saddex go'aan guurte oo cadaalad iyo xaqsoor ku dhisan. Garta waa la sheegi karaa, laakiin waxa geesinimo ah, waxa dadnimo ah garta qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda. War dhibaata waa dhici jirtay, hare inoo soo martay. Dadku hadduu meel ku wada nool yahay dhibaato waa ka dhexdhacdaa ay, laakiin waxaa la qaban jiray waa la xallin jiray oo la dhammayn jiray. Dhibtan kuwo ka fara badan baa ka dhici jiray dalka. Haddaan ka soo qaato Burco labadeeda daamood tii dhowaan soo dhex martay ee ka dhacday ee dhimashada ahayd ee halkay gaadhay aa ogeydeen, waa tii la soo afjaray iyadoo cidna aan loo kaashan. Gaashaamaa laga bilaabay, beer baa lagu soo dhammeeyey si caqiibo leh iyadoo aan cid kale loo gurman ayaa dadku dhexdiisa u dhammaystay. Tanu maxay tahay? Maxaa loogu dhaqaaqi waayey? Halkay sartu ka qudhunsan tahay? Waxaan soo qaadanayaa oo kale, bini'aadmigu dagaal xun iyo gardarro badan iyo wax kastaa waa soo kala dhex mari karaan. Anagu intaan xusuusnay dagaal barigaa ka dhaca waxaa ugu riiq dheeraa dagaalkii 55kii dhacay ee dhex maray Biciide iyo Maxamuud Ugaaryahan. Dagaalkaa 200 oo qof baa ku dhintay, 500 baa dhaawac ka ahaa, hantida luntay waxeeda iska daa. Dowladda Ingiriiska isugu keentay halkaa meel la yidhahdo Xudun iyo Ceelafayn dhexda, halkaasaa la isugu yimi. Gartii baa la galay. Dowladda Ingiriiskaa timi, nin Master Kara la odhan jiray baa hoggaaminayey. Markii wixii la soo bandhigay ee madaxa la qabtay, labadii garaad, Ilaahay ha u naxariisto labadaba oo Suldaan Cali Muuse iyo Garaad Jaamac ahaa, ayaa Ingiriiskii ku yidhi annaga noodaa, iska taga, 15 casho naga maqnaada. 15kii cashaa lagu soo noqday iyagoo wixii dhammeeyey oo xallilay oo gacmaha layswada haysto. Dowladda Ingiriiska oo u qaadan weyday arrintaasoo 10 sanay nagu qaadan lahayd baa la yidhi. Waxaa ku badbaadeen buu yidhi, kelmad buu ka tegey, waxaa ku badbaadeen diintiinna oo samir idin farta iyo dhaqankiinna oo dhaqan wanaagsanaa leedihiin oo aad ku dhaqantaan. Dadkii mee miyuu dhulka ka dhammaaday? Waxaan leeyahay arrintu halka ay ka qarriban tahay aan is leeyahay waa laga hurdaa waxa weeyaan, war haddii laba qoys isku dhacdo, hadday dhibaato timaaddo ay timaaddo, ka u dhow ee u dhow ayaa dhex gala oo si cadaalada u dhex gala oo leh qabashadiisa leh. Waxaan tilmaamaya oo aan leeyahay arrinta waxaa ku habboon Burco labadeeda damad waa inay kacaan iyagoo gacmaha is haysta, guurtigooda, culimmadooda, waxdhaqankooda, waa inay kacaan oo gurmadaan oo tagaan oo kii gardaran soo geed fadhiisiyaan oo garta naqaan. Ha laga yimaado xagga oo galbeedka ha laga yimaado, dawladi ha timaaddo, odayaal ha yimaadeen, ha la gar noqo. Waxaan qabaa inay uga faradhuudhuuban yihiin dadka labada daamood ee Burco ay tagaan oo kan cid waliba ka gardaran qabto soo fadhiisiyo. War qofkii waxaa jirta waxa la yidhaahdo gadqabad, garqabad, ciddaa dhaqankeennaa kaa gardaran soo fadhiisiya, garta ku naqa, garta qaata. Sideedaba waxaa laga rabaa saddex arrimood. Kow, golaha oo ay keenaan. Laba, garta marka la naqo oo dabadeedna ay qaadsiiyaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa fadhiga looga kaco oo ciddii waliba waajibka ay leedahay la mariyo oo sida loogu kala faradhuudhuuban yahay loo qaato oo halkaa arrinta la qabto ayaa loo baahan yahay. Ma aha in la eegto, waxa waajib ah oo dhab ah hadday wax dhacaan Wax kasta ha noqotee waxa dhaca maal iyo naf waa lagu kala bursadaa, ama dhibta si kastaaba ha u dhacdee, cid baa gardaran, cid baa gardarra gaadha, cid baa dhaawac ku dhaca, cid baa waxaysan tahay. War qofka waxa loo baahan yahay ka wax dhimay inuu dhaahin dhaba inuu sameeyo, ka loo dhimayna inuu wax badan xeeriyo oo dhaafo. Marka ay walaalnimadu ku imanaysaana waa sida. Waxaan arrintaa ku soo gebagabaynaya, wargarkad soo la naqo haddii aan dadkan u fara dhuudhuubani daacad ka noqon oo Burcoy labadiinna daamood idinkoo isku mid ah aydinaan u kicin oo arrintaa aydinaan dhammaynin, waa ku ceebaysantihiin. Arrinta halkaa iyada intaa ayaan ku soo gebagabaynaya. Waxaan u dhaafayaa oo kale munaasabaddan aynu halka isugu nimi ee halkan Cawil iminka ka sheegayay. Munaasabadaasu waxa weeyaan sidaa loo sheegay ayaamaha kan waxaa lagu mashquulsanaa oo jaaliyaddu ay ku mashquulsanayd sidii dadka loogu gargaari lahaa. Sideedaba waxayna soo maray duruufo fara badan, mid abaara oo aafo geysatay ayaa ina soo martay, ta duufaankaa ku xigtay, duruufo kaloo fara badanna waa jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku duubnaanno, istaakulayno, wixistarro ayaa loo baahan yahay oo ay jirto isku duubni, walaalnimo, dana caama aynu u wada guntanno sidaynu if iyo aakhiro ku liibaanaynaa. Waa sidaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada halka jooga oo isxilqaamay oo hawshaa isu xilqaamay oo ayaamahan ka shaqaynayay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa halkay hawli u marayso iyo wixii la soo qabtay iyo halka ay imika arrintu u joogto waa intii jaaliyadda Toronto ahayd ee ayaamahan isxilqaantay, oo aan filayo inaanay tan imika waxa halkana halkay waxu marayaan inay wax joogtaa noqon doonaan. Halka ay waxu marayaanna waxaan ku wareejinayaa oo faahfaahinteeda ina siinaya saaxiibkay ama seedigay Maxamed Bergel.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إبراهيم إيسو دو. Sheekadii waxaa inoo dhameeyey Ducaale. Marka waxaan iminka anigoo Beergeele ku wareejinaya Ibraahim Cabsiiye jeegaas oo $13,000 ah oo jaaliyadii reer Somaliland ee GTA du soo ururisay muddadii wiigga ahayd. Waana salaamantihiin.
Waanad ku mahadsan tihiin waxa aad qabateen. Waanad ku mahadsan tihiin waxa aad qabateen iyo gacanta aad ka geysateen arrintaa masiibada meesha ku dhacday. Aadna waad u mahadsan tihiin. Ma ihi qof hadal yaqaana, iga raalli ahaada, waayo waxaan ahay qof injineer ahaan jira ama farsamo yaqaana. Farsamo yaqaankana lama baro sida uu hadlo. Marka haddii aan hadal idin deeqsiin waayo, iga raalli ahaada, waayo ma ihi qof haddii laga hadli lahaa wax la dhisayo iyo wax la qabanayo waxaa waa idin deeqsiin lahaa hadalka, laakiin ma ihi qof hadal yaqaane. Horta taa iga raalli ahaada haddaan idin deeqsiin waayo. Laakiin ta meesha ku jirtaa waxay tahay inaan ay tahay waajib inaynu wax wada qabsanno. Alkalima atayiba waa sadaqa, hadalka wanaagsani waa sadaqo, wixii loo fiiqaa dadkeenniina waa sadaqo. Marka waad wanaagsan tihiin, shaqo weyn baad qabateen, waanad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna idinka jazaa'is siiyo gidigin. Marka intaasaan waxaan kaloon ku darayaa arrin kale. Waxa weeye horta sida iminka dhallinyaradan ay ogsoon tahay, waxaaba iminka meeshii ka soo baxay qabyaaladda wax baabiinaya. Waxa la ogsoon yahay inaynu nahay Soomaalidu laba aabbuun ay leedahay, E3B oo maarata 32 ah iyo T1A. Labadaa oday ayuun baynu ka nimi xagga wayga marka lasoo raaco. Badankiina waxaan filayaa inaad ogsoontihiin sidaas inay tahay.
Marka qabyaaladani odayaasha inoo keenay ama shuyuukhdan aynu ku abtirsaneen sheeganno, waxaa laga yaabaa ama dad Soomaaliyeed oo shuyuukh ahayoo diinta barta bay ahaayeen ama dad Carab ahoo ayay ahaayeen, labada way noqon karaan. Laakiin waxa dadka isdilayay waa dad iswada laba aabbo qura ka waday, laba aabbo ka yimid ama aabbo qura ka yimid. Soomaalida 75% waa waxa weeyaan E3B 32, ka kale waxa weeye T1A, inta kale 25 ka kale hadhay. Marka wuxuu waa labada aabbaan ka nimid. Xagga hooyada dee cid kastaa la noqon karaa, laakiin ummad isku dada oo inaan islaynaba ma aha. Wax qabyaaladan iyo waxani waa wax la sameeyey, waa alliance baa sameeyey, laba qof oo islaayuun baa waxaa sameeyey. Marka dadkeenna inaan heshiisinoon kala dhex gallo oo aan qaboojinno waajibkeenna weeye. Aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك دمانتين. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan tabaruca miisaanka iyo muggale aan u taagnaado. Walaalo jira Allah idinka dhigo, walaalo jira Allah idinka dhigo. Waxaanse ka dardaarmayaa, war niman yahow, qaran waxay ka bilaabataa fikrad, fikraddaana waxaa hirgeliya dad, dadkaasina waxay ka bilowdaan inteenna halkan caawa fadhida iyo in ka yar. Taasaa faafta, taasaa hirgasha. Mucaamilaadka ummadda ka dhaxeeyaana ama waa aragti ama waa ijaar ama waa onkod ama waa ifilo. Afartaasaa mucaamilaadka. Inta aragtidu ka dhaxaysee socod isku gaadhi karta, inta mar ee maahane xuduud beereed ama xuduud daaqsimeed u dhaxayso, inta roob ku wada di'i karo mar, iyo inta xanuunka kala qaada. Tolnimada la idiin sheegayaa horta waa intaa. Somalilandna intaa ma dhaafsiisna, niman yahow, intaa ma dhaafsiisna. Inta aan Toronto joogayna waxaan u malaynayaa wax aynu isugu tagno waa markii koowaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay badato oo ay joogto noqoto oo aynu u ballanno ayaan Ilaahay ka baryayaa insha Allahu tacaala. Wanaag wanaagsan ayaabay noqotay, bilow qurux badan baan dhisnay, yaanay inaga dumin bilowgaasi walaalayaal, yaanu inaga dumin. Arrinta labaad ee aan doonayay inaan ka hadlo, arrintii Ducaale ka dhawaajiyey ee ahaa masiibada dagaal ee Ceel Afweyn ka socota, qayb laxaadle ayaan ka qaadan karnaa. Qurba joogtu miisaan culus bay ku leeyihiin wixii waddanka ka dhacaya. War qaybta aynu ku leenahay aan ka qaadanno. Ilaahay fidnadaa ha joojiyo. Lacnatullaahi calaa man awqada fitnatu naa'ima. Fidno hurudaa la kiciyey, Ilaahay fidnadaa ha inaga qaboojiyo oo ha joojiyo. Iyadana bal aynu ka hadallo oo aynu ka tashanno sidaan uga qaybgeli lahayn ee fidnadaa aynu u demin lahayn, aynu ka qayb qaadanno walaalayaal. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalihiin oo dhibaataysan ayaa taakulayseen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, joogtana ha inoo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haldoorka reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimi, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan raacinayaa markaa inta salaantaasna ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Salaantaas oo aanu dirayo iyo ciid mubaarakaas aanu dirayo dadkeennii aan ka nimid, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacbiba. Ilaahay bisha bisheeda haynagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna. Haddaan intaa ka gudbo, laba kelmadood oo kookooban baan raacsan lahaa. Mid waxa weeye mahadnaq sida aad ugu soo ajiibteen haddaan reer Somaliland nahay masiibadii ka dhacday dalkeennii oo markaan is adkaysan weynay aan muxuu ahaa idinla nimi, community ahaana aad muujiseen.
Walaaltinimada iyo taanuur ka sheekaynaya wada dhalashadu waxay tahay iyo qiimaheedii iyo qaayadaheedii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Deeqdaasi waa deeq aad u muhiima, waa deeq aan la ilaawi karin, waa deeq bilow wanaagsan haddii aan la idhaha. Anaguna waxaan ballan ka qaadayna haddii aan la idhaha guddidii halkan ka shaqaynaysa haddaan nahay inaan dadkii si deg dega u gaadhsiino lacagtaasi. Lacagtu waa 13,000 oo doolar oo Kanadiana. Insha Allah deg deg baan u gaadhsiin doonaa guddidii taakulaynta ee gobollada. Waxaan raacsan lahaa oo kale baaqaasi ay odayaashu soo jeediyeen oo ah baaq nabadeed. Markay nabadi joogto, markay nabadi jirto ee qofku nabad ku seexanayo, wuxuu ku fikiraa horumar iyo wuxuu muxuu ahaa ku kacayo berito. Nabadgelyadu waa nolosha asaaskeeda, waa horumarka asaaskeeda, waa dadnimada asaaskeeda. Alamnu waliimaan. Ilaahay muxuu ahaa nabigeenu xadiiskii ku hadlay amnigu soo horreysiiyey. Ilaahay amnigaasi ha noo adkeeyo. Baaqaan diraynana haddaan reer Somaliland oo Toronto joogannahay, waxaan baaq u diraynaa dadka halkii jooga oo aan leenahay masiibadaasi ha la iska kaashado, si deg dega waxa looga qabto. Innaguna haddaan qurba jooggannahay, sidaa Nooru sheegay, waxaynu ku leenahay kelmad muxtaram ahoo la maqlaye, qaybteenna aan ka qaadano. Kelmadda ugu dambaysa ayaan soo jeedin waxa weeye reer Toronto intayna halkan fadhidee oo maanta kooban, gebigeen waxaynu nahay safiiro ka soo jeeda ee Somaliland. Markaan safiiro nahayna xil baa ina saaran, xilal baa ina saaran fara badan, maaha xil keliya. Kani waa ka mid, taakulayntaasi waa ka mid. Waxaase aniga igala sii culus mar haddaan qurbo joogno, qurbaha xilkay naga saaran waxa weeye horumarka iyo hirgelinta magaca Somaliland inaan caalamka u sheegno. Iminka 30 sano ay noo dhammaatay taqriiban, wax ictiraafa ma hayno, wax ina caawino ma haysano. Xataa dowladda Canada haddaan maanta wax weysan lahayn, dee wax inaga dhexeeya ma jiro oo bilateral relations. Warma waxaan garan weynay intoon isku nimaadno, intoon group yar samaysano oo think tanka inaan hirgelinno magaca Somaliland. Maanta laba arrimood baan soo jeedinaya walaalahay. Waa midee, anigu halkan waxaan ku hayaa study aan sameeyey 1985 markaan halkan ardayga ka ahaa ayaa markaan iskuulka dhameeyey, April baan dhameeyey, shahaadana waxaan qaadanayay June. Labadii bilood ee aan joogay York waa 1984 85, waxaan sameeyey oo aan isku dayey bal inaan helo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen. Keliya waxaan ku soo helay hal document oo la yidhaahdo muxuu ahaa An Integration of Somalia. Waa labadii system la isku daraayay. Waxa qoray buuggaasi nin la yidhaahdo Paolo Contini. Wuxuu ka sheekeynayey isku darkii labada hab. Waxaan ka soo dhex saaray oo keliya oo documenta markaa jiray the Act of Union wixii la odhan jiray ama isku darkii. Iyadana waan ognahay macnaheedu wuxuu yahay goldolowda leeyahay. Innaga mar haddaan nahay safiiradii halkan joogay oo aqoon-yahaniintii qurba joogga, waxaa loo baahan yahay inaan alaaskarayno waxaasi wixii dhacay 60kii intii ka dabadaysay iyo halkan ugu gudub karno. Act of Union wuxuu sheegayaa in la heshiiyey, meel lagu saxeexayo iyo documenta saxeexna lama hayo. Habeenkii Juun 30keeda ay ahayd 1960 ee berri oo kale isku darkii dhacayay, saqdii dhexe iyay reer Xamarku approve gareeyeen intii halkaa markaa fadhiday. Tiina cid endorse garaysay ma jirto. Waxaan uga jeedaa wax yacni legally binding ahoo labada state ka dhexeeya oo qoran ilaa imka lama hayo. Innagay markaa ayna saaran tahay inaan arrintaa shakayno. Boorsaydaa waxaa ku jirta muxuu ahaa documentkaa nii sheegay. Waxaa kaloo ku jirta digreetadii ay soo saartay boqoradda Ingiriisku 24 June 1960 oo jimcaha ahayd, oo ay caddaynayso Somalilandna laga bilaabo berimaashaa dambe inay dal buuxda tahay. Digreetada waan haynaa. Marka markaan xaqaa'iqa caynka ay hayno, qurbihiina aan joogno, waxaa loo baahan yahay inaan intoon isku nimaadno aan ka faa'iidaysano Oo aan miidiyaha gelino oo aan dadka u sheegno oon dowladaha kala xisaabtanno. Marka waxaan soo jeedin lahaa aan samaysano guddi yar oo kooban oo think tanka oo waxaa kale ka shaqaysa, xataa garaabada jeedna ha ahaatee, ya waxbaan ka dhigi karnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin baa jirta aniga had iyo jeer dhibta. Waxa weeye 1960 26 June baan xorriyad qaadanay. Magaalada Toronteen degannahay 26 June calankii baa laga taagaa Queens Park oo ay ka taagaan dad reer Soomaaliya ah, inagoo inaguna magaalada joogna. Xataa ha ka ahaato provocation, laakiin waxaan u arkaa inay inaga ceeb inagu tahay maalintii aan xornimada qaadanay oon inagu iska hurdudno, dad kalena muxuu ahaa calankii taagayo. Warbar arrintaa dib aan ugu noqonno oo waxay noo diidayaa ma jirto inaan yeelanno ama 2 ama 3 maalmood oo muxuu ahaa la yidhahdo waa maalintii qaranka. Canada waad ogtihiin oo 1st July ba waa maalintii qaranka. Dominion Day baa jirta, kuwa kalaa jira. We know 18 May maanta inay tahay maalintii lala soo noqday, laakiin 26 June waxay nagu leedahay waajib gaara. Markaa dee tan waabayna soo gasho, waxba kama qaban karna, laakiin waxaan ku soo talin lahaa war wadajirkeenna iyo nimadeena iyo midnimadeena wax ka tari inta dadka kale ka faa'iidaysanayaan ee calankooda ka taagayaan Queens Park, kolankeenna geyno, aan xilkaa la wareegno, waayo 26 June innaga iska lahayn, maaha mid ay iska lahayn Soomaalida kale. Ugu dambaystii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinkoo maanta muxuu ahaa na tusay ama halkan iskugu yimiday haldoorkii Somaliland, gacan weyn oo weyn oo allaa weyne maanta wax weyn ka qabta ka qaban karta arrintan aad geysateen, iyo aad baan idinku mahadnaqayaa on behalf of the group ka shaqaynayay arrintaasina. Waan la socodsiin doonaa halkay wax marayaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka borogramka saasuu inoogu xidhan yahay, waad mahadsantihiin. Iminkana cashadii bal.
Way socotaa, dad baa isu xil saaray, waa la wadaa, meel fiicanna way maraysaa. Sidaa darteed ha la ogaado, ha lala socdo, ha laga soo qayb galo. Haa, taasona fiicanta horta.
Hadday taasi jirto oo meel la soo qabtay, habeenkaan isku nimaadno. Waxaan codsan lahaa markaasi PowerPoint baan inoo hayaa aan dadka tusi doono haddii la yidhaa. Waxaa la yidhahdaa The Road to Independence of Somaliland, oo aan ka soo bilaabayno 1884 ilaa iyo 1960.
Dadaal muujiso dadku jecel yihiin waa deeq rabiye Somaliland, Somaliland gudakeeya fara.
Markaa daawataba horumar doorayo, isku duubnida waa deeq Rabbi. Somaliland, Somaliland ku dakeeya fara. Markaa